إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. اصبروا واحتسبوا أيها الإخوة. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyar dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco ama Maqrib si dadka qaarkood u yaqaanaan. Walaalayaal, Jimcihii waxaa dhacday dhibaata aad u weynaa dhacay, culeys aad u weynaa dhacay. Muslimiinta Morocco degan waxaa gaaray dhib aad u weynaa gaaray. Dhulgariiraa ka dhacay. Dhulgariirka ka dhacay Morocco ka dhacay waa dhulgariir aad iyo aad iyo aad u xun waaye. Dad badanaa ku dhimaaday. Inta dhimatay iyo inta dhaawaca markii laysku daray 6000 waa dhaafeen ama waa ku dhow yihiin. Markii ugu dambeysay waa ku dhowaayeen. Inta dhimatay waa haaf intaas, waa 3000 ay ku dhowdahay. Subxaana Allah, dhulgariir inuu dhaco waa mucjiza min Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkooda waxay dhihi jireen meelo qaarkooda dhulgariir kama dhacayo because dhulka wuxuu isu saaran yahay, saxamuu isu saaran yahay oo saxankan saxankaanu ku dhacaa, saasuu ku yimaadaa. Xataa hadduu saas yahay, Ilaahay siduu abuuray uu saas ugu talagalay dhulgariirka, Ilaaha ugu talagalay labada saxan inay isku dhacaan. Maxay shalay isugu dhaceen, maanta isugu dhici waayeen? Xataa haddii saxamo isku dhacayo ama jarjar isku dhacaayo, waa min Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka tan koobaad taasaan rabeen oo sheego. Morocco waxay ka mid tahay dhulalka gargariirka dhulgariirka aan ka dhicin ama aad igu dhahaan kama dhaca gaalada sii dhahaan oo kale. Laakiin gaalada wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, intaan cilmi haysano aaday u yar tahay. Baddan aadka u weyno, 75% dhulkan ah ibni aadanka wuxuu ka yaqaanaa less than 5%, 5% wax ka yar ayuu ka yaqaanaa. Waxyaabaha Marocco ka dhaca cajiibka waxaa kan tuulooyin dhana dhulka go'ay, tuulooyin dhana khalaas, maapka khariidada ku qornaan jirtay khalaas waa tirtirmeen. Guryo meel joogo waa tirtirmeen. Waxaa la yaabaysaa boorsa meel taa la arkaysaa, bushkuleeti ilmaha ciyaari jiro meel yaa la arkaysaa, koofiyadii ilmaha ka geshan jira bushkuleetigoo meel ku tuurana arkaysaa, dhar meel surana arkaysaa, qaadooyin ama sarfiyo meel yaa la arkaysaa. Ibni aadanka awooddiisa intaas waa dacfiga intaasuu la egyahay. Tuulooyin dhan hadda dhulkii ka baxday, dhulkii ka tirtiranta, khalaas maabkaa laga tirtiray. Maraakish aa ugu badnayd iyo eereydeeda meeshay ka dhacday. Walaalayaal, Morocco dadkaan aqoonin, Morocco waxay ka mid tahay dowladaha aadka u horreeyey islaamka gaaray, muslimiintana aad u gargaaray. Bidaat dowlat almuraabitiin meeshay ka dhalatay waa Morocco, waa Morocco ama Maqrib saa u naqaano. Dowlat almuraabitiin qofkaan aqoonin waa dowladdii badbaadisay Andalus 400 sano kalo inay islaamka sii haystaan, dowladda sabab u ahayd waay. Muwaxidiinka nasriga ama guusha walaalaheena deganaa Andalus deganaa, muslimiinta xagga deganaa, 90% wuxuu aga tegi jiray dhinac kale uu aga tegi jiray waddankaas. Marka dhibaato weynaa gaartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saddex arrimood. Arrinta koowaad, qiso dhacday oo xanuun badan. Hooyo ilmaheeda kaxaysay, u geysay hooyadeedii aabbaheeda awowgooda u geysay si ay ula soo joogaan Jimcaha, ula soo joogaan Khamiistii u geysay si Jimca iyo Sabti ula soo joogaan, maclashan fasaxa waqtigaas. Caruurteeday kaxaysay. Carabta saasay sameeyeen waalidiinta, caruurta waa ayeydooda ama awowgooda loo geysay hal habeen oo la soo baryaan. Magaaladii deganeed saddex caruuray ka lahayd, wiil iyo gabaray kaxaysay, waxay geysay ayeydii awoodooda geysay tuulada degan. Iyadii wiilkeeda iyo ninkeeda magaaladii deganaa kusoo noqday. Subaxii dhulgariirka loo sheegay waa baxday gurigii hooyadeedii aabaheed, hooyadeeda, aabaheeda, gabadheeda iyo wiilkeeda khabarkaanay noqdeen, meeshii ku dhammaadeen, meeshii ku weynaysa. Cunugii wuu uynaa, hooyadii waa uynaa. Subxaan Allah, waa musiibo dhacday waaye, cibray noogu taagan tahay. Marka cibradaan ka qaadanayna marka waxaa waaye, saa ogtihiin walaalayaal, adduunya laisma raacsii karo. Anytime aa lagu imaanaa, anytime aa nafta lagaa qaadaa, anytime isma xukuntid, anytime waaye jugtaada meeshu gaaraysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu markasta diyaar u noqdo. Tan labaadaan raba inaan dhaho waxaa waaye, wax walboo qeyb Ilaahi subxaana wa tacaala ha og. Dhulgariirka goormuu dhacaa, meeshuu ka dhacaa, waqtiguu dhacaa, Ilaahi subxaana wa tacaala og. Ibni aadamka laga yaaba saansayn roob ma imaanaa, hawada saas waa imaana, inuu saas dhah waa laga yaabaa, laakiin waqtigii dhacaysay u dhacaysay Ilaahi subxaana wa tacaala og. Meeshii ka dhacaysay Ilaahi subxaana wa tacaala og. Waxyaabaha qaarkood oo kale qeybka aanan aqoonin oo kale yaa faraha lala gelin. Khayr Allah idin siiyo. Arrinta saddexaad aan raba inaan sheegay waxaa walaalaheena reer Morocco, walaal muslimiin, waxay naga mudan yihiin inaan u duceyna, naga mudan yihiin aan u duceyna walaalaheena. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa u weydiinaynaa inta dhimatay inuu Ilaahi subxana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacane inuu Ilaahi subxaana wa tacaala caafiyo, inta laga dhintay oo walwal iyo walbahaar iyo murug ku jirtana sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiya. Ilaahi subxaana wa tacaala u weydiinaynaa.
Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkana u ducooya walaalihiina. Waxaa laga yaaba in hadduu dhow wax loo aruuriyo, jamciyad wax u aruuriyana laga qofkii awoodo inuu ka qayb galo, walaalihiis garab istaagana hala garab istaaga insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Dhulgariirka Allah hanaga xifdiyo, dhibaatada Allah hanaga xifdiyo, jugtaan dhacaysa Ilaahi subxaana wa tacaala hana dhaafiyo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa khaatimo wanaagsan Allah nagu arsaaqo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiga jeclahay, fadlan ka faa'iidayso, ku cibro qaado, walaalaha kalena usii sheergaray, walaalaha dhibaataysanna u ducooy. Inta dhimata inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca inuu Ilaahay caafiyo, inta laga dhintayna sabri iimaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilahay darsiga jeclay. Ilahina waxaan weydiisanayna jannada inuu noo kulmi. Allahuma jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.